Inaade daaroodnimadu sotii adeerkaa u calaacalayo Hawiyow kaalaya, Mareexaan nala laayo, Daarood nala laayo. Mareexaan miyaysan Hawiye ahayn? Adeerkaa sokii lahaa maha Abgaalow soo kaca, Habargidiray soo kaca, kaalaya, Daarood nala laaya ninkii lahaa soo adeerkaa ma ahayn? Miyaysan daaroodnimadu maalintaa jirin? Adeerkaa soo maahay ninkii Isaaq hilka u doonanayey ee Isaaq u hiltegayey ee lahaa Ciidagale noogama maqnaan maaya diriireede maaya maaraha raggii ridi jiray iyo Arabnamuune iyo Mustafiya raggiisaanu nahay kalama maarmaana Muuse Carro sidii maayad roob muujad soo kici. Waayo nimankaad saa u ammaanaysay aad Daarood laaya lahayd soo Isaaq ma aha? Kuwaad maanta calankooda huwan tahay soo maaha? Inaade goormaad inaad daaroodnimada inaad daaroodnimo ceeq dhowrto, daaroodnimada aad maanta ka sheekeynaysa, waayo inaad soodiga daaroodnimada ka tago ka cararay daaroodnimada soodiga adeerkaaba inoo sheegay barqa cad inaad ka cararay. Goormaad inaad maanta Daarood noqoto? Daaroodnimada adeerkaabaa ka tegade. Maalinku adeerkaa lahaa giddi midhaha Daarood miyaa kay iskugu mirmay? Maalintuu adeerkaa kelmaddaa ku calaacalayey ma Daarood maxay kugu sameeyeen? Maalintaasaa daaroodnimada inaad ka baxday. Kaar daaroodiis maataata xoqonaysaa lagaa yeeli maaye. Meel iska dhigo, jeex jeex waa kaa jeexjeexay kaa inaade adeerkaaba hore uga calacalay. Ka soo gudub. Waxaad tidhi inaad halkan intaad soo fadhiisatay xaniyaan wax ku doontaa, xaniyaad ku noqod. Bal nin Majeerteenaad tahay, halkaasaad fadhidaa. Nimankan Hawiyaad caawa caayayso weligaa waxaysan iyagu kaa dhigin Soomaali ma ka dhex noqota? Ma ii sheegi kartaa hal nin oo Hawi, hal nin oo reerka aad ka dhalataya oo xaniye iyo raganimo uu leeyahay wax ku dhex noqday oo Soomaali masab iyo xil ka qabtay oysan Hawiye keenin, weliba nimankan Hiraab aad caayaysa caawa aysan kursiga saarin oo wax ka dhigin, inaad ma ii sheegi kartaa? Bal aan kuu tiriya, qabso. Wixii aad ku darsanaysa adaa yaqaan. Su-aasha waad ka jawaabaysaa. Hebel haddaad i tiraado caawa waan ku magaya, raaligelin baan halkaa kaa siinaya caawa haddaad ii sheegto nin reerkiina ahoo Soomaali wax ka dhex noqday oo aan Hawiyahan aad caayaysa aysan wax ka dhigin. Bal qabso. Maalintii daakhiliyada la qaatay 1954-tii, adeeradaa waxaa la odhan jiray martida Hiraab. Guryaha Hiraab bay ku noolaan jireenoo ninka la yidhahdo Aadan Cabdulle Cismaan iyo ninka la yidhahdo Cabdulaahi Ciise oo laba nin oo Hiraab ah oo xilka Soomaaliya iskaga sarreeya ayaad ku hoos noolado, guryahoodaa jiifi jirtay. Martida Hiraab baa lagu odhan jiray. 1960-kii markaynu xorriyadda qaadanayna, ra'iisul wasaarihii gabadha lagu helay baa la yidhaahdaayo, laba adeeradaaba ra'iisul wasaare iskaga dambeeyo, labadaba ninka la yidhahdo Hiraab baa ku siiyey. Bal adeegada waa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo ninka la yidhahdo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Miyaad beeninaysaa? Labaduba guriga gabadhay ka soo baxeen oynu canjeelada ka cuni jirnay. Guriga canjeelada laga cuni jiray waynu naqaanaa, Aadan Cabdulle Cismaan gurigiisii ayay labaduba ka soo baxeen. Eeg, ra'iisul wasaareyaashii gabadha lagu helay baa dhahaa, raggii gabadha lagu helay ayaa la yidhahdaa. Naa inaad ninka ku qaban nagala hadal ayay labaduba kursiga ku yimaadeen. Labadaba isagaa wax kaa dhigay. Wax ka horreeyaad noqotay? Waa maya. Adeerkaa ka soo gudubo. Waa mar labaad Cabdillaahi Yuusufo, labadii nin ee in adeer xilka Soomaaliya ku garab galay ee muduna la kaambayn gareeyey, xilka ku wareejiyey, ee u kaambayndarka u ahaaye, weliba xilkana ku wareejiyey, kanan shaqaynayey, Soomaalina uu lahaa war ninkaa doorta, wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Cabdiqaasim Salaad Xasan oo nin Hiraab ah. Adeerka Ilaahay u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf, ninkii u kaambayn gareynayey. Ninka labaad ee kuu kaambaynaya garabka ku ahaa ee Muqdisho ku geeye mukulaalmadowda ka ahaana Cali Maxamed Geedi buu ahaayo, waa nin Hiraaba. Hadda xisaabta ku darso, ninkii warqadda kuu qoray ku yidhi Xamar hameen iyo maalin gooraan ahayn ka baxna, nin Hiraab uu ahaayo, Nuur Caddu ahaa. Xisaabta ku darso, oo isaguna Xamar kaa soo saaray oo ku yidhi orod iska tag. Eg, inaad waxba ahayn baan kuu sheegaya. Ka soo gudub. Waa adeerkaagan Denigaad caawa u doodayso, isagoo shaati yar oo jeexjeexan wato, nadka horteeda baqaarka ku yaalla shamiintada ku miisiyey, qoryaha alwaxyadaa gada. Ninkii intuu soo kaxeeyo suudka u geliyey, Xamar geeyey oo wasiirka ka dhigay arrimaha xidhiidhka caalamiga iyo iskaashiga ka dhigay. Eg, waa Xasan Sheikhan uu maanta caasiga ku yahay ee uu maagayo ee dharka ka bedelay. Waa nin Hiraaba, isagana xisaabta ku darso. Waa adeerkaaga Deni. Ka soo gudubo. Cabdiweli Cali Gaas waa adeerkaa. Ninkii intuu Maraykan ka soo kaxeeyey, suudka u soo xidha, Xamar keenay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka dhigay, isaguna waa nin Hiraabo. Xisaabta ku darso, waa Sheekh Shariif, waa nool yahay, waa joogaa. Haddaba leeg, hadda bal xisaabta ku darso. Waa mar labaade, waa adeerkaa ina Cabdirashiido. Laba jeer ninkii labada jeerba intuu suudka usoo xidhay Soomaali ra'iisul wasaaraha uga dhigay, labadiiba wuu joogaayo. Marna waa Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, oo labadiiba waa joogaan, waa niman Hiraaba. Bal waxaad ii sheegtaa in adeer xil aad Soomaaliya ka qabato, aad xorriyad adoo madax bannaan oo wiiloo keligaa duulayo oo laandheeraynayo, xitaa qabiil Daarooda ku laandheeraynaya aad Soomaaliya ka qabatay aan Hiraab kaa dhigin, ma sheegan kartaa caawa inaad ma odhan kartaa adeerkaba xil noocaas, hebel ba adeerkay oo xil Soomaaliya ka qabtay? Waa maya. Eg, Hiraabkan aad maanta noo caayaysa, noo caayayso, noo canjarafaynayso, inaad tagtadii saasaad ka ahayd, timaadadii balaan dib kugu soo celiya inaadeer.
Today maanta waxaad leedahay inaad ka soo noqo, Hawiyaad raacdeen, Hawiye ka soo noqoad maanta aad nagu caadanaysa inaad waayo ninka maanta Hawiye hoos joogay Xasan Sheikh u calaacalaya lugaha haye ee leh Xasan Sheikhow inaad eer xilka wax naga sii, inaad eer xusbiyada Soomaaliya iyo xisbi siyaasadeedada inaad eer wax naga sii, sow jabiye maaha? Inaad miyaan taariikhda inaad wax ka aqoon? Sow jabiye maaha? Jabiye waayo, sow wiil Majeerteena maaha ninka maanta Xasan baryay golayaasha deegaanka Xamar? Inaad sow adiga maaha? Sow Majeerte rag Majeerteena maaha kuwa maanta baryaya? Aniga miyaa? Sow adeerada maaha? Ka soo gudbo, hadday noqoto Hawiye la raaciyo dabadhilifiyo, kuwa maanta garbaha Xasan uu ku duulayo ee shaaha kafayga u karinaya ee maalintii markuu meel aadayo waddada u sii hor ordaya, sow adeerada maaha? Sow Cali Xoos maaha? Sow ina Diyaana maaha? Sow wiilal aad maadeerada ay kula dhasho Majeerteena maaha? Waayo ninka labadeenna inaad goondhabkaa haddaad Hawiye goondhabkiisa cid ku caayayso waad leedahay Hawiya goondhab loo yahay, cidda goondhabku ah waa inaad waayo cidda Hawiyasa baryaysaa waaye maanta. Soo adiga maaha walaal? Inaad miyaan taariikhda tagtadiina miyaan wax ka baran, timaadadana miyaan wax ka baran? Intaad halka soo fadhiisata inaad caawa tiraado anoo halkan fadhiyo wiil reer waqooyi bariya, waad baryootamaysaa inaad ama Hawiye aad la shaqaysaa. Waayo Hawiye cidda la shaqaysa labadeen waayo? Soo adeerada maaha kuwan hor ordaya ee Xasan maanta hadduu xalanaan aadaya yidhaahdo annaga kaasii horreynana kuwan leh? Soo adeerada maaha? Ilma adeeradaas soo ragga kula dhashay maaha? Raggaa miyaan Majeerteen u aqoon? Ma annagaad noo taqaanaa kuwaa? Soo ilma adeerada maaha? Kan baryayeele xusbiga wax iga sii sow jabiye maaha? In adeerka maaha? Kuwan inaad suudadka wax xidhan Xasan hor ordayeele golayaasha deegaanka Xasanow xilal nooga dhiib, soo adeerada maaha? Kan Hawiye baryaya shalala in adeer xilka ii dhiiba oo maareeyaha airportka iga dhiga, ilma adeeraya oo baryayey, sow in adeerka maaha oo ay Hawiye ka dhigayeen oo airportka ay u dhiibayeen? Waa yahay, bal iska qaado maareeyaha noqo, inkastoo dekadihiinni wax nooga diideen, bal dekadayada walaal iska dhuuqdhuuqoo, airportka yaga dhuuqdhuuqoo wax nala cun walaal, ii cun walaal, ii cun, ii cun. Kuwan Hawiye ay leeyihiin airportka Xamar haysta, soo in adeerka maaha? Sow in adeerka maaha kan intii la yidhi war maxagee lagu dhiibaa yidhi in maadeeryaalow dekada Soomaaliya xilliga siiya oo maareeya ku-xigeenka saddexaad baanu kaa dhigaynaa la yidhi oo Hawiye ay dhaheen ii cun, ii dhuuqdhuuq walaal, ii cun, soo adeerka maaha? Ay cidda baryootamaysa Hawiye maganta waa inaad maxaad inaad been isku sheegaysaa? Adiga halkan naga balaayo nooga dhigay Hawiye, balaayo nooga dhigay Hawiye aad raacdeen Daaroodoo ka soo cidda Daaroodnimo ku faani karta waayo hadday Daaroodnimo noqoto Daaroodnimada anaa ku faani karta, adigu kuma faani kartid. Adigu ninka la quudinayaa tahay, ninka Hawiye baryayaa tahay, ninka waddada u furaya boodhka dee inaad ninkan soo kufiya. Eeg inaad eeg taariikh, inaad eeg taariikh la imow, eeg ha murmin. Waxaanu kuu sheegnaa waa fakti, waanu kuu magacawnay hebel iyo hebel baanu kugu sheegnay. Cidda inaadeer Hawiye maanta hoos joogtee maganta ee baryaysa ee hor ordaysa waddooyinka u furaysa, war waa ilmaadeerada. Kuwa inaadeer maanta baryaya Hawiye tuugaya garhka hayeel ilmaadeeryaal Hawiye xilka Xamar wax naga siiya, war waa ilmaadeerada. Kuwa Hawiya mar walba tagtada iyo timaadadiiba ay wax ka dhigaan ee xilka saaraan suudka iyo inaad garabaatiga u xidhaan, war waa ilmaadeerada. Inaad bal nin weyn baa ta halkaasaad soo fadhiisatay caawa waxaad ii sheegtay wiil Majeerteen aan Hawiye xil siino, aan Hawiye suudka intuu u geliyo Soomaali aysan kursiga u saarin oo wax noqday ii sheeg. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ka degaya qolkaa, waan kaaga degaya caawa, dib kula hadli maayo haddaad ii sheegto nin reerka aad ka dhalatay oo xil Soomaaliya ka qabtay oo aysan Hawiye kursigaa geyn. Kuwan aad caayaysaad caawa caayayso inaad eeg raggaad caayaysa halkan aad annaga cadowga nooga dhigayso, kuwa aad u tagto weeye aad maalintaad Soomaaliya xil ka rabta aad maganta u noqoto aad tirahda inaad erow ilmaad reyaal maanta xil baan rabaa, ay ku dhahaan maxaanu ku siinaa? Ra'iisul wasaare iga dhiga. Haye, inaad ero maanta xil baan rabaa, madaxweynenimo mayla raadin kartaa? Inaad wax mayla raadin kartaa? Kuwaad leedahay wey kuwaad caayayso, waana today kuwaad baryaysa walaal aad maganta u tahay, waa kuwaad guryahooda joogta inaad u shaqaynaysa, dhuuqaysa, shaqaalaha u tahay. Adaa shaqaala u ah labadeenna, inaad nu shaqaale uma marka ilmaad reyaal waxaan taariikh aynaynu halkan caawa dhan iska muranna maaha. Adeeradaa hadday ku dhahaan Soomaaliya xilal baanu ka qabsanaayo laandheeraanu ka nahay, wallaahi wiil adeerkaaya oo tagta iyo timaado Soomaaliya xil ka qabtay oo aan Hawiya saaran inuusan jirin, run baan kuu sheegaya. Dhammaantood ilaa tagtadii ilaa timaadadii nin walba oo reerkaaga oo Soomaaliya xil ka qabta waa inuu Hawiye magan u noqdo.
Usoo ururi, Kabtan Rusho.
Marka inaad waxaan kusoo koobayaa taariikhda soo baro, sooyaalka taariikhda wax ka soo baro, reerkaagu inay Soomaaliya Hawiye la'aantii wax ka noqon karaan iyo in kale soo ogow. Markaa inaad lagu soo noqo. War waan suxuuranaya inaad suxuurtii baa ii joogtee, ragga kala hadalka si ninka waxba kuma dhex jiraan inaad
Muudgal, muudgal. Horta news kabtanow soo dhawow. Inaad ergacali horta inaan anigu wax ahay baarqa baarqab ahay oo aan ahay biladii Daarood oo aan ahay biladii Harti. Horta adaa ii qiray markii Cabdisaaq Xaaji Xuseen iyo ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke Cabdulaahi Yuusuf, Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Cali Gaas, markii ay intaa xilal soo qabanayeen oo ilaa madaxweyne ilaa ra'iisul wasaare ay soo maraayeen, adoo xagee ku maqnay?
Waar yaa kuu dhiibay xilalka? Yaa kuu dhiibay? Sheego.
Horta muud gal inaad.
Sheego inaad eeg, xilaad magan u noqotay. Eeg, eeg, nin maganaad gurigiisa ku noolaad xil kuu dhiibay, aniga ii sheegini. Ragnimo aad leedahay xil ma ku hesho weligaa?
Kaama dhexadlayna. Horta muud gal adeer, xagso baasha. Adigu xaggee baad ku maqnay? Ciidan baad ahayd, askari baad ahayd, kani waardiyeynaya baad ahayd, kan jagboontiga iga qaadayaad ahayd, kan daaqadda iga furaya baad i ahayd, kan markaan u imaado salaanta isiinaya baad ahayd, kaa aa lahayd ra'iisul wasaare, mudane madaxweyne, maxaanu qabanaaye, maxaanu dhaqaaqnaa baad ahayd. Kow dheh, waa midda labaade inaadan dhegeyso. Aniga dowladda Soomaaliya aad sheegaysid asaaski iyo dhammaadkeedii hantida dowladda keliya isleekaa. Hawiyaha kan aa leedahay iyo hiraabkan aa leedahay gurigooda ku noolay inaadeer boos meesha la yidhaahdo Muqdisho ba anaa wax iiga soo degi jireen, cid kale wax uguma soo degi jirin. Taasna ku darso, ha ilaawin. Waxaa timi madaxweyneyaasha inaadan adigana Firdhiyaa madaxweyne ku ah, ana Deni baa madaxweyneya. Hadda markay Muqdisho ay tageen oo Denina tegey, Firdhiyana uu ka horreeyey oo tariibka haddeer la doortay uu tegey, adigana Shumuuri baa soo dhoweeyey, anigana Xalanuu degey. Inuu baarqa baarqab dhala yahay saa ku ogow. Saddex diyaaradood buu ayraboorka Garowe kala duulay, wiilal quumtooda iyo qaamtooda iyo daroonkooda iyo qoryahooda wata, shaashutaradooda baa ka horreeyey. Xalaanuu tegey, isagaa Xalano lagu beriyey inuu madaxtooyada yimaadaa lagu beriyey, waa lagu beriyey. Boqor Siciid Cabdulaahi Deni waad arkaysa inuu ku dhex doobinayey, Hawiyihii la shiray, xildhibaanadoodii la shiray, isimadoodii la shiray, iyo ruuxa kan iska qabtaa, haddaydan iska qabanayn anaa idinka qabanayo. Adigana Shumuuri baa soo dhaweeyey. Shumuuri dee ha iswicin dee inaad ergacali. Adigana Shumuuri buu sawir la soo galay.
Waa soo noqonaya, waa ii soo noqonaya, 5 minutes waa soconaya.
Ninka la yidhaahdo madaxweyne de maxaa noo qabatay dee? Maygaan soconayn baa noo qabatay dee.
Sii daadee, ninkuma tagina, wuu suxuuranayaa, adigu wado hadalkaaga.
Haddii Hawiye barinta, haddii Hawiye iyo wahsigooda iyo gacan u dhigashadooda ay tahana, inaad adaa gacanta u dhigtay. 4 bilood oo ciralla ka dhashay madaxweynahaagu doornaa, caleemasaarkiisana uu imaan waayey. Intii boorarkii la dejiyey haddana laga dejiyey goorta. Ma aragta waana Garow oo intii boor la suray laga dejiyey? Marna ma aragta. Aniga aeroboorka igu xanibnaa maalintuu yimi Garowe doorashadii hadda u dambeysay Siciid Cabdullahi Deni caleemasaarkiisii, 30 daqiiquu diyaaradda ku jiray oo boqorku uu ka labisanayey. Intii boqorku labisanayay diyaaradduu ku jiray, ma ogtahay? Markii dambe oo madaxweynuhu yimina waad arkaysa. Waxaynu kala nahay lab iyo dhadig. Anaa runta kuu sheegaye, madaxweynaad ahayd, anna madaxweynaan ahaa. Baarlamaan 66 ayna wada doortay, laba kursiyo isku xigaynu fadhinay. Madaxweynaha goortii loo kacay oo lagu toorkacay, Siciidna uu fadhiga ku haray, uu yidhi fadhiiso, kac fadhiisay, adaa magac ka qaatay adeeru. Marka anigu boqorkii baan ahay, saldanadii baan ahay, madaxdii Daarood baan ahay. Anaa adiga ku xakuma, anaa Daarood xakuma. Soomaalida aa sheegaysa anaa xakumay hoos timaadaa. Waxaana kuu qabanna cidi kuu qaban mayso, waxaan anigu kuu yeerina cidi kuu yeerin mayso. Waxa aan soo tirisana dee nimaan la dooran madax ma noqdo. Aniga Hawiye isaga ay dooranayay, raganimadeedu igu dooranayay, lacagtayda, beesadayda. Cabdiqaasim Salaad Xasan madaxweyne xil ka dhammaaday buu ahaa. Haye, way muxuu igu hambeliyeyn waayey? Ma xilka igu wareejin waayey? Ma iska haysan lahaa? Xilku waa meerte. Shalay baa waxa ku hadhay ninka la yidhaahdo maxaa Siyaad Barre, maxaa u tadhay? Hawiye afarta beeraja kaaga soo dhacay, anaana ka qaatay meeshi, anigaana hee ka qaatay meeshi. Habeenkii maalin baan ku soo aaday, maalintiina waxaan kaa dhifay ma jiraan. Annagoo dhufaysini bidnoo dhagaxa hawd joogno aynu kusoo dhubannaa naga dhaqaaqdeen wartan kulahaa wey. Dhabaalada haddaad aragtaan iyo warnas dhaafdhaafka, haddaa ficil dhanaan leediin, maal ma dhaqatina, dharka soo qaliilsada, biyaad dhabacsanaysaan. Markii dambena maxaan ku yidhi?
Rasuulkaana dheeg soconayo dhowr kun oo malaga hartiyo abaal dhigo adduun dheematiin male. Anigu gaangiska gaangisku dhalo isku filan baan ahay, Ilaahay ka taxadiray. Haddaan anigu aana jirinna maba aadan jidheenba. Mid weyn baaba ku lumi lahaydba. Mid weyn baa hee aad ku lumi lahayd. Marka adigu waxaad samaysaa, adigu laba carar kala daa, maalina Hargeysa u carar, maalina Xamar u carar. Goortii Hargeysa kusoo tuftay oo Hargeysa kusoo hafatana Xamar baa gashay. Waxaa la miidaama dhagama leh haddii malag dhawaaqaayo. Xamar goortii kusoo tuftana baan ku sugayaa. Waxaa la cirka ninka aada dhulkaa laga sugaa. Waqooyi bari baanu nahay, keeraanu nahay. War waqooyi bari waa Puntland, anaa kuleh. Dastuurka Puntland bayba ku taallaaba. 17 xildhibaan iyo 5 wasiir iyo agaasimayaal iyo saraakiil ciidan baa kaa joogay iyo madaxweyne ku-xigeen. Maamul baa noqonayaa baana leedahay. Manaa kaa keenay. Inaadeer baraankaygu yuu bahdaa kugu dirin. Baraankigu yuu bahdaa kugu dirin. Hadday kaba afku qaad ay tahay, inaadan kaba afkuma qaadin, xaashaa lillah. Hadday calaacaltaana ma calaacalin. Calidhuux baa ninkii ahaa, ninkii lahaa maalinta Xaaji Cumar Camay la dilay, gun baan ahay, gambacad baan xirnahay iyo garnaagooda gashaantida sidoodoo kale aan guuri sugaya ee anigii hablaha loo galmado waa gudboon jaraan garaarka iska furo guudka iga saaran. Ogaadeenka noo soo gebyow waa garxaajadu. Mar kale ahaydoo kabaa ninka afka ku qaaday adigu ahaa. Ma ilowdi. Sanka ninkii yuuri jiro culus samaysnaa oo soofka Maxamuud Garaad saayid ku ahaa ma la sugay siqiid fiqixsi. Warkii waygu suququuri mase warmaa lagu saqsaajeeyey. Adigu ahaa ninkii lahaa. Abwaanadaadii oo dhan baa calaacalaayay. Waxa u dambeeyey Allahu raxmay Jaamac Kediye. Colnimaanu nahay maaniga calalada mayra. Colnimaanu nahay maaniga calalada mayro, macluusad baan nahay markaan culayo weelkooda. Caqaar iyo laba majood maanigaa siista calankayga. Caqaar iyo laba majood maanigaa siista calankayga. Haddaa ku idhahdo fadlan lacag ku shubaatay, hadda waa xanaaqaysaa. Waxaad leedahay niyow si xun baad ii cayday. Niyow marka tolnimadu ha ku qaydhiso. Oo hartinimadaa ku fiican tahay, hartinimadaada joog. Waxba cidlaha ismarin. Waayo lumbiyo ka gureen baa la yidhi. Geeri Ilaahay waa ka hantaa, laakiin geedi kama hanto. Bal xaggee ku cararaysaa? 27 sana cashuurteeda ku siinayay. Aan Laascaano iyo Buuhoodle midna cashuur ka soo xaroonay. Xildhibaanadaada siinayay, wasiiradaada siinayay, agaasimayaashaada siinayay. Ay halkaa fadhiyeen. Sidaadii baa u fadhidaa. Haddana bajetku kuu bacaa. Waxaa la ciirtaa dhinac caydaada yaqaan. Marka inaad argacli walaalka iga yar baa tahay, aan gardaadsado, iska hadal. Muxuu yidhi ninkii la oran jiray ee qabaan markuu gab yahay, iska haraya aakhirana waa lama huraankii. Marka inaad argacli ma jeerteen caydisu hadday kuu muuqato, hiraab ku yiri, hawiye hadduu ku yiri ma jeerteen soocay. Waa mashruuc igu soo qaadatay, iska kay caydi, dhib male, walaalkay baa tahay. Haddiiba mashruuca ku soo qaadatay oo mashruucaasi wax kuu goynayo, bal iskaba kaycayba. Laakiin lafkaa weyn way ku jibisaa, hasukay dhereerin aniga. Adigaaba ii qireba intaasoo xilo oo Soomaaliya ka soo qabtay adoo xayaa ku maqnay.